Niyadda way iga dhimatay. Waxaan islaa weligay Allaha wheelchairka kama kici doontid, noloshaadoo dhan wheelchairkaasaa ku qaadan doontaa.
Gabadheena soo istaagto ayadoo Rabbi u mahad celinayso jalla jalaaluhu, ayadoo caafimaadkeeda qabto, lugaheeda ku socoto, ha imaato. Allah ku barakeeyo. Gabadha ayadaa noo hadlayso. Gabadheenna ma soconaynin, gabadhan soo socoto waa. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay sugayaan in wheelchair lagu keenayo kadib ay soo istaagayso. Maya, waa gabadhan soo fadhiisato iyo fadhiiso. Gabadha waa gabadhan, wax kale uma soo fadhiisanin. Dad qof social media ka hadlo mise hadal yaqaano ma ahan, laakiin waxay u imaatay inay qirto inuu Ilaahay xaq yahay, inay qirto xaqii Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay, shifihii Ilaahay ku tilmaamay inuu shifihii Qur-aanku ku jiro, inay qirto gabar kastoo xanuun la dhaqaaqila inay tagto meel kastoo Qur-aan lagu akhrinayo, inay inta imaato maaniya. Yaan loo fahmin sheekha baa barnaamij wadaa aan lay dhihin. Inta ma ahan, Qur'aan meel kasta u yaalo inay tagto, Qur'aan doonto, Qur-aanka dawo ka raadiso. Ayadaa magaceeda noo sheegayso iyo say ahayd, kadib aan soo khatimaynaa. Soo dhowo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Magacayga ayaan waaye. Marka inta lii keenaya aadaan u xanuusnaa run ahaantii, wheelchairaa liigu waday, niyadda way iga dhimatay. Waxaan islaa weligay Allaha wheelchairka kama kici doontid, noloshaadoo dhan wheelchairkaasaa ku qaadan doontaa. Alxamdulilah, intaan imaaday Qur-aanaa lii saaray, waa kanaa ii joodin. Maanta waan faraxsanahay. Maxadaas waxaa iskale marka koowaad Ilaahay waaxidka ahaa oo i caafiyey, alxamdulilah. Markii labaadna waxaa iskale mahadda hooyaday iyo habaryaashay oo garteen inay inta lii keeno oo Qur-aan lii saaro oo Ilaahay la tala saarto. Markii saddexaad waxaa mahad iskale shiiqyadeena Qur-aankii saaray, niyadda ii dejiyey. Markii kow aa imaanayay, shiiqu wuxuu igu dhahay: "Isdeji, waad caafimaadi doontaa, adigana Qur-aankaan ku saarayo, niyadda gasho inaad ku caafimaadi doontid." Alxamdulilah, anina niyaddan gashtay, alxamdulilah, waanakana waan ku caafimaaday.
Ilaahay ha barakeeyo gabadheena, waa fasaxan tahay, waa mahadsan tahay. Allah ha barakeeyo. Walaalayaal, risaalo iyo muxaadaro intaasaa nagu filan, soo maaha? Yaa.